Aweys, waxaa ku jirtay barnaamij lagu magacaabo Daaci 2026. Maxaa caqabad kugu naqday barnaamijkaas oo kaa saaray, adi iyo team weliba intaad soo istaagteen aad ahayd waa ka wada baxnay barnaamijka?
Su-aashaas inaad soo wadid waa sugaaye ya maalmahan baraha bulshada su-aashaas wareegeysay.
Aweys, adoo daacinimada ku dhex jiro, waxaa kugu aragnaa TikToka markaad joogtid inaad reaction bixisid oo aad dhahdid, waayo waxaan u sameynay hibilow ma saameyne daacinimadan iyo reactionkan wax meel isla geli kara ma tahay? Xitaa dad adoo kugu dhagaa iyo dad adoo ku dhagaysid waa arkay. Xogaayar dhankaa daacinimada saameyn ma u geysane? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta ku xiran jestail kal ilaa isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar inoo wada leh dhammaanteen. Aad iyo aad saa hore idinkugu sheegi jirabo, muuqaalkan aad iyo aad u qaali iigu yahay amaba xiisi iyo xamaasadiisa kale dhanka kale gaar uu iigu leeyahay. Ramadaan mubaarak dhammaantiinaba inta i daawanayso ama daawadaha hadeertaan na arkay. Waxaa garabkayga bidix fadhiyo walaalkay Daaci Aweys, Aweys Sheekh Nuur miya?
Si fiican.
Welcome.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaan asxaabta, walaalkay AJ, adigii asxaabtaada dhammaan meel walbaa joogtaan.
Aweys, barnaamijkan waxaa waa challenge aa ciyaari doontaa. Challengegan waa si kasta waa ugu soo fiirsane, meel kastana waa kasoo fiiriyey. Waxaa challengegan ku jiro saddex tigid oo tigid ka mid ah Kenya aa ku aadi doontid haddii muuqaal duubis ay tahay, tigid macalaa fiisihiis haddii muuqaal duubis ay tahayna cameraman aa ku balamin doono inaad meeshaas aa kusoo raaxeysato. Haddii Masar la dhaho tigidkiisa oo kaalinta labaad ah, haddii kaalinta koowaad aa fiirinane Malaysia oo tigid keliya ah aan visa ahayn, on arrival lagu tago Malaysia. Masar viisaha iyo tigidkeeda bixin doonaa kaalinta labaad, Kenyan waxaa bixin doonaa viisaha iyo tigidka. Ka gadaal barnaamijkan intuu socdo waxaa kugu weydiin doonaa shan su-aal oo iska caadi ah. Kadibna waxaa aadi doonaa juice wax la dhahaayo, adoona ka labalabeyneyn waa noo boobsiine. Ugu dambeynna barnaamijka waxaa kusoo gebgabeyn doontaa codsigaaga iyo haddaa rabtid igaarsiiya, haddaa rabtid weligiin ha igaarsiin, dadka waa dadkaaga waa dhihi doontaa. Hal daqiiqo waxaa ku siinaynaa inaad dhahdid inaa kaalinta koowaad galaa rabaa iyo inaa barnaamijka ma barabibo oo sidiis ku qaata daawada ama ka taga. Adaa iskale jooskaas, adaa halkaas daqiiqa ku siinaynaa. Barnaamijka aa gudaha usii galno. Yaa waaye Aweys? Magacaaga horta waa sheegay, dadka si saxa u sheegay magacaaga sax ma dheheen? Magacaaga noo sheeg ma ku dheheen? Aweys Sheekh Cali Nuur magacaaga saxda waaye. Okay Aweys, maxaa ku xiisa geliya noloshaada ka Aweys ahaan inaad samaysid?
Horta magacayga waa kala hormarsiisaa, Aweys Sheekh Nuur Sayid Cali waay.
Aweys Aweys Sheekh Cali Nuur aa dhehe.
Sheekh Cali Nuur aa dhahday, haa.
Okay.
Magacayga saas waaye. Aweys maxaa farxad geliyo haddii la dhaho, walaahi waxyaabo badan oo wanaagsan haddii la sameeyo farxad gelina aan sameynayo, laakiin haddii mid dooro la dhaho, waxaa dhihi lahay in walaal aan ka farxiyo aa aniga i farxad gelinayso.
Qof markaas wax kaaga baahan dantiisa u samaysid.
Qof dhiban, qof garab iiga baahan, yacni inaa farxaddiisa aan ka shaqeeyo.
Si fiican. Aweys, su-aasha labaad, talentigaaga adi aa leedahay ma inaa buuq dhalisaa TikTok aa ku joogtaa, mise normal lifekaaga caadiga sidii dadka hadda kuugu yaqaaniin, mise attention aa samaysataa oo buuqa dhalisataa?
Maya. Wallaahi dadka way isku jiraan. Dad waxaa jiro oo 100 ciwaan ka hadlo, 100 waxaa jiro hal topic ku joogo, dad oo hal topic iyo talent ku joogo, dad oo maalin alla keena dad iska qabqabsado oo waxba aana meesha kasoo kordhin. Waxaana lagu kala ogaadaaba inta ee sii jiri karaan dadkaas waxyaabaha ay soo gudbinayaan. Aniga haddeertaan markaa social media soo galayay 2022-dii ilaa ay haddeertaan 4 sano hal topic le ku jiraayo, dadka qaala Allahu qaala rasuulullahi aan ku jiraa.
Ma dhaaftid?
Meel ma u Ah, waa iska jirtaa mararka qaar Waxyaabo may.
Noloshaada normalka taas waa adi. Buuq buuq ma kacsidid? Attention taa uraayis buuq ma kacsid Aweys. Okay Aweys, su-aashan aa ku weydii rabo aaday xiise iigu leedahay, weliba waqtigaan la taagan yahay xiise igu leedahay. Aa ka gudbo dhaxtaalkaygaa samaysanaa.
Waa usoo laabanayna su-aasha maadaama aada qiimo iigu leedahay.
Aya.
Aan rabana inaad jawaabteed afkaaga ka maqlo. Weliba dadka su-aashan jawaabteed kugu raac xitaa waa ku jiraa. Okay, waxaan rabaa Aweys, intaa social media ku jirta bajaaj shaafta ma ku raacday?
Wallaahi ma xasuusto qof horta aniga ee caana ahay ma dhaho, mana isku maleeyey boorta. Dad qaar waxaa jira dhahay caana ahay, lacag laan igu qaad waxyaabahaas. Aniga weligey qof oo shaqeysanaya waxa loos hataa hadda gabar gadayso, yacni inaa haddee ii ogolaato ayada inaa ka qaato ma jecli, sababtoo ah iyada waxay usoo qaadatay waxay tahay inay ka ganacsato. Laakiin haddii oo nus doolarka ay ka raadinaysa adiga aa shaafta ugu qaadatid, magacaaga u isticmaashid, adaa hadha gabadhaas faqiir ka dhigtay.
That's it. Shaaftada ma jeclid, mana samaysid weligaana ma sameynin bajaaj?
Qofkii hadiyad May, shaafta Dad waa jirtaa oo maxay ahayd tole inaa lacag tuuraa iga diideen bajaajley qaar.
Ma sameynin. Okay. Waa aad saxan kuu sameeyey.
Lacag haa inaa tuuro Waaba ii diideenbo.
Iska dhaaf camal.
Waa jirtaa mararka qaar noocaas, laakiin ani ku talagal ah u sameeya inaa shaafta ku raaca ma jirto.
Okay, in nasiib badan. Su-aashiida hadda imaane, Aweys, waxaa ku jirtay barnaamij lagu magacaabo Daaci 2026. Maxaa caqabad kugu naqday barnaamijkaas oo kaa saaray, adi iyo team weliba intaad soo istaagteen aad ahayd waa ka wada baxnay barnaamijka?
Su-aashaas inaad soo wadid waa sugaaye ya. Maalmahan baraha bulshada su-aashaas wareegeysay, tartan Daaci ee la qabtay, anoo sii falanqeyneynin inaa kusii dheeraada ma rabo.
Caqabadkaaga.
Laakiin sababaha tartanka Daaci ah ooga haray, aniga iskayga iskaga hadlaa, qof walba nafsadiisa si waa mogtahay. Laba arrimood ahayd oo keliya. Kow, arrinka koowaad wuxuu ahaa marka hore bil Ramadaan maadaama lagu jiro oo bil cibaada ay tahay, in camalkii aan qabanaynay oo ikhlaaskii dhinac kale u rogmo, oo tartan $20,000 inay indhahayga qabtaan. Ujeedka u weyn kaasuu ahaa. Ujeedka labaadoo wuxuu ahaa dhinac kalea wax ka arkay in qeyb dembi ah ka faafinayo ama qof soonkiisa inaa ajirkiisa nusqaaminayo, qeybna wanaag ah ka faafinayo. Yacni waxaa jirtay meel lagu codeynayo, meeshaas lagu codeynayana waxyaabo oo qofka haddii uu ku mashquulo oo soonkiisa ajirkiisa ugu nusqaamayo uu ka fiirsanayo. Taasaa marka ii saamixi weysa labadaas arrimood oo keliya.
Inaad kaga hartid. Okay Aweys, su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, maxaa balwood ku ah oo aad joogtaysaa oo aad isticmaashaa waqtiyada firaaqada aad leedahay?
Wallaahi horta dhalinyarta badanaa balwadahooda waa iska badan yihiin. Hal iyo labo ma dooran karo, laakiin ani ahaan markii la dhaho markii laga yimaado waqtiga shaqada nasiinada maxaa qabataa? Wallaahi inaa kubadda inaa ciyaaro aadaa u xiiseeya.
Baloonigaa balwood ku ah. Okay Aweys, su-aashan kale waxaa waaye, noloshaada hadda social mediaha waxaa jirta nolol kale aad daah soo saartay oo ku qarsoon, aan dadka horkeynin, xitaa anaga hadda ku daaweyn aadan na horkeynin. Xaqiiqda saxda ah, tan daaha aad soo saartay inaad wajahdid maa jeceshahay, mise tan hadda aad ku taagan tahay inaad hor usii wadid?
Horta intaa labada nolol falanqeynin, ma maxaa ula jeedaa, ma noloshaada dhabta ah ma social media ku joogtaa mise?
Nolol daah soo ya noloshaada Hay, noloshaada dhabta ma hadda social media ku joogtaa adi oo saxda ah, dadka nolol qaali daah soo saareen?
Yacni haa, sax, dad waxaa jiro oo social media Fake life isticmaalo.
oo u qosla dadka kale. Ya Fake life isticmaalaan.
Real life. Ana horta dadka fake life iyo waxyaabahaas isticmaala ma kamid ihi.
Nolol daah soo saartayna ma jirto.
Haa, sida aniga dhaqankii dadka yaqaanaan sida hadda ahayle dadka maxay ahayd tole caadiga oo la dhaqmaa.
real life kaaga Dadka ula dhaqantaa.
Haa.
Okay Aweys, ma jirtaa qiso oo saameyn kugu leh ee noloshaada intaa jirtay, noloshaada qiso saameyn kugu leh oo kusoo martay?
Wallaahi.
Waxaa noo sameysaa shortcut qisada qoorta kasoo qabo.
Horta inkastoo aniga dadka oo xasuustooda isla markii dhammaanaysa.
Qisada jaceyl haddee tahe, Nolol oo wax kale hadday tahay, family haddii laga gaabsan karo.
Okay, jaceyl aa dhahday, jaceyl aa igu soo dhacaybo. Inkastoo haddeertaan aniga aa reer leeyahay, laakiin waxaa jirto sheeko yaroo iska gaagaaban.
Soo gaabi iyadoon reerka la taawanaynin. Sheekada qoorta ka soo qabo.
Haddii waxaa laga yaabaa hataa haddii aan ka sheekeeyo, waa gabar mar xiriir naga dhexey jira waaye.
Haddii saameyn jirto hadda.
Haddii laga yaabo inaa hadda ka hadlo, inay gabadhi inay gabadha saameyn ku yeelataa laga yaabaa.
saameyn haddii saameynayso waa ka dhacayna. May haddii saameyn dhacayso waa ka dhacayna.
Marka ma hadda wax kale hadda aa xasuusto oo aa ka sheekey karo.
Okay, qisada dhankeeda saa u laabanayna maadaama saameyn ay dhalinayso. Aweys, maxaa kugula yaabka badnaa intaa social media ku jirta aa aragtid?
Maxaa kuwa yaabka badnaa?
Ha aa aragtay social media intaa ku jirtid, ama dad ha naqdo ama wax ficil ha naqdo.
Wallaahi social mediaha qofkii ku jirabo waxba asiga la yaab badan. Aniga waxyaabo badan oo aan la yaaba arkay. Mar hataa yar i wareysanaya hadda ka hor 2023-dii aa ka hadlay, mar mid ka mid ah ka hadlay waxyaabaha la yaabka badnaa. Wuxuu ahaa TikTok badan. Hadda aaladda aniga hadda dadka inta badan ay iga yaqaanaan TikTok iyo Facebook. TikTok waxyaabaha aan la yaabay aan ku arki jiray waxay ahayd yacni inay dadku kusoo badanayaan dadka qoomuluudka ah, haddana in la taageerayo.
Like loo saarayo.
Yacni waa jiraan weligooday jiri jireen qoomuluud, meesha ka imaadeenba xagga waa ma ogtahay?
More views ay Yeah.
Waa isqari jireen dadka.
Yaa wax xishoon jiray.
Laakiin hadda inaad social media imaadaan, haddana aa arkayso lambar badan oo followers soo haystaa, muuqaaloo soo dhigaa, lambar badan oo wuxuu helayaa views ah. Yaa waa taageeroy, dadaa taageeroy. Waxyaaba igu la yaabka badan ay kamid ahayd.
Like badanna uu helaa, more viewsna uu helaa.
Ha, marka qofkan like-ta micnaheed maxaa waaye? Waa ka heshay waxaan.
Waa Helayaa.
Qofkan dhaqankiisa ka hesha waay macnaha. Soomaalidan maalmahan dambe aaday ugu soo badatay. Waxyaabaha kale aan la yaabay waxaa ka mid ah dadka xumaanta faafinayo in taageero badan ay haystaan. Dadka wanaaggii faafinayo micnaha taageeradu waa yaryahay ma dhahay, laakiin zamanka hadda la joogo Soomaalideena khaasatan
waxaa horkaca
dhalinyarta xumaanta soo gudbiso, weliba kuwooda ugu dhaqanka xun, kuwooda ugu taageeraha badan way haystaan.
Waxyaalahaasa kula yaabka badnaa.
Habeen hore waxaan arkay Ramadaanka kowda markay ahayd, Villa Beri meesha noo maraya, meesha magaceeda ma sheegay, koraa ooga baxa.
Okay, Liberia.
Meel waxyaabaha laisku caddeeyo lagu gado.
Si fiican. Malls waxaa ku yaala oo market oo alaabta lagu gado.
Meelo badanaa ku yaala, dad caan iyo samaystaan wax dhan.
Si fiican.
Laakiinse mid meel ka mid ahay ahayd, dadka way yaqaanaan. Haddii waxa aan sheegayo ay fahmaan, qofkuu yahay waa ogaanayaan. Waa soo maray meesha, safaa lagu jiray, banaankaa la fadhiyey, waa la buuxi. Mootadii ninkii wadaayay wuu qaboojiyey meeshii, wuxuu umaleynayay in raashin laga qaybinayo, afur in la qaybinayo oo umaleynayay. Marka waa degnay, waa fiir, waa wareysanay, kaararay wataan dadka.
Oo ilbaabka ku galayaan.
Kaararaa la wataa. Kaararka waxaa is dhawayaa marka aniga afuraa lagu qeyb aa lagu qaadanayaa. Markaa weydiinay, waxay dhaheen waxyaabaha laisku caddeeyaa lagu gadaa meeshaan, boonaa la jartay, safaa lagu jiraa.
Qof walba number uu leeyahay.
Laamigay dadka buuxaan, gabdhihii, gabdho le waa meesha dhan wax buux laamigii. Markaasaa aada oo la yaabay, ma zaman maxaa marownaa waxyaabihii laisku caddeynayay boono in loo jarto oo saf loo galo. Aada oo la yaabay intaas.
Waa waxaa waaye jiilba jiilaa ka dambeeyo. Marka qof walba TC iyo waxaa dhehaynaa.
Waxyaabo kale aan la yaabo hadda igu soo dhacay oo hadda dadka dhaqan xumada sameynaya, micnaha boontigaas loo ku dhex jiraa. Gabar ka mid ah gabdhaha caanka ah waxay haddeertaan dadka ugu yeeraan madaxweynaha Dumarland. Waxyaabaha iya la yaabka igu noqotay waxay tahay taageero badan oo xumaanta ku taageeraya haystaan ay haysataa. Ayaan hore muuqaal ay soo dhigtaa arkay ee dadkii iyada taageeraya caynayso.
Haddana sita waa lasii taageeraa.
Aayadda Ilaahay igu soo dhacday markii ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Yacni waa sida xoolihii oo kale miyaa dadkan dad oo la quminayo miyaa oo meeshaas aada la dhahoyo? Fiiriyaa qof ay xumaan ku taageerooyin, haddana qofkiyaa dhahoyo Hadal afkeyga soo bixinay dhehaysay, dadkay ku dhehaysay, war followgiin wixiin ceshta daartiin, dadkiina waa ag joogaan oo viewski iyo muuqaalada waa kala kacayaan.
Sidooda weli.
Sidee ku dhacda fahmi laha ilaa haddeertaan aniga yaa la yaabayo.
Aweys, layaabkaaga aad u badiyay. Okay, waxa waaye ani waxaa is dhihi karaa ani ahaan ciyaal yar yar waaye, jiil yar waaye, wixii maskaxdood iyo wixii la gelinayo markaas meeshii loo adoonsaday qaadanayaan. So ciyaalka yar iyo qof hadda 20 jir iyo qof 14 jir isku mid maahan. Isku dhaqanna maahan. Cunugan marka socialkan ku dhex jiro oo qofkaas camal taageera waxaas u qoraayo, I think weli inay yar yihiin, teenager inay yihiin, gabdha teenager inay doorteen, dad waaweyn ma ugu saleynayo. Okay, su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaa, Aweys. Aweys, waxaa lagugu bartay daacinimo. Waxaa tahay nin hadda kusii dhadhow inuu mufti noqdo, shiikh noqdo, kusii dhadhow. Shiikh ma dhaheeno daasid, ma ogolaana shiikh in lagu dhaho Sheikh Aweys.
Shiikh iyo mufti, muftiyaaba weynbo.
Muftiyaa weyn ya buu kusii dhowdahay micnaha.
Maya.
Inaa shiikh naqatid, inaa mufti naqatid.
Aniga shiikhna ma ihi.
Mufti. May waa Kusii dhowdahay.
Muftina ma ihi. Daacina ma ihi.
May.
Xitaa.
Daaci way jirtaa.
Daaci ee igu wacan daaci horta dada ii bixiyey. Marka hore ani pagekayga Aweys Sheekh Nuur le ku qoran. Sababtana waxay tahay daacigana waxaa laga rabaa shuruud, sheekhana shuruudaa laga rabaa, muftigana shuruudaa laga rabaa, process ay leedahay.
Inaad kaamisha misku malaysid.
Aniga waxaa ahay daalibulcilmi, qof cilmi baranaya ahay, wixii aan bartayna dadka u gudbinaya.
Magaciisana ku turjumay.
Nabiga wuxuu dhahay: "Balliquu canii walow aaya.
walow aaya."
Aayaddii aan barto aan fahmo ayaa maxay ahayd dadka u gudbiyaa.
Daasi daaci waaye.
Marka daaci haddeertaan dadka dhahayaan, waxaan umaleynaaba inaanan gaarin xitaa daaciga.
May Daaci waaye. Haddaa digidda aad samaysid daaciyaa tahay. Aweys, adoo daacinimada ku dhex jiro, waxaa kugu aragnaa TikToka markaad joogtid inaad reaction bixisid oo aad dhahdid, waayo waxaan u sameynay hebilow ma saameyne daacinimadan iyo reactionkan wax meel isla geli kara ma tahay? Xitaa dad adoo kugu dhagaa iyo dad adoo ku dhagaysid waa arkay. Xogaayar dhankaa daacinimada saameyn ma u geysane inaa naga jaahil bixisaarna?
Wallaahi Su-aal fiican waayo. Su-aal oo maalmo oo hataa aa ka aamusay ahayd oo TikToka liigu soo weydiinaya oo dadka dhahayaan, war waxaan adigaa bana tusaay, waxaan adigaa faafinoy, iyagoo dhahayaan.
yaa ada
Horta xumaanta markii laga hadlayo laba qaab waa looga hadlaa. Waxaana wanaagsan sida caadiga ah xumaantaas la faafinayo inaadan dadka u bandhigin oo keliya mawduuca aa ka hadlaysid ama mawduucaas laga hadlayo in adiga aa ka hadashid, wixii markaasi oo dhibaato ka dhex dhalanaysan inaad ka sheegtid meesha. Si la mid ah mararka qaar waxaa jirto ay muhiim ay tahay in dadka looga digo waxaan oo la tuso.
Marka muhiimaddii qaadatay.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walfitnatu ashaddu min alqatl." Fitnada waxay ka daran tahay dil, in dhiig uu daato. Xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga naftirkiisa calayhi salaatu wasalaam, mar waxaa jirtay masaajidka soo joogo oo qof qalad oo ku arkay oo qofkii uu istaajiyey dadka saxaabada iyagoo buuxaan.
Uu tusay.
Oo tusay qaladkii uu ka canaantay qofkaas. Nebiga ma ceebeysanin, laakiin mararka qaar waxaa dhaceyso khalad haddii aad qariso waxa uu sameynayo uu ka tiri badan yahay. Su-aasha haddaan si kooban usoo koobo, waxaa jirto barnaamijyo aan kasoo hadlay oo dadka aan usoo bandhigay oo sabab ii noqotay aniga in barnaamijkaas uu joogsado. Haddaad dadka tusi laheen wax iska caadi noqon lahayd. Marka dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay dhanka xumaanta u faharaan. Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuha Allah, yacni niyadda hadday dhanka wanaagsan ka fiiriso wax walbo, wax xumaata meesha ma imaanayso. Aniga waxaan ka hadlooyo ma jeclaysiinayaa dadka ya?
May, markaas
Aayadda Ilaahay iyo hadalkii rasuulka waxaa usoo qaadanayo muuqaal xumaan oo la sameynayo aa soo qaatay ma jirto ilaa aakhira dadka uu sheegaa. Qof marka aakhira kaaga sheekeynayo xumaan muu faafinaya?
Inaad ka digtoonaatid only.
Haa, qofka marka hadduu dhankaas xumaanta ka fiiriyo xumaan u muuqanayso.
Wuxuu ku arkaya inaad reaction bixinaysid. Hadduu laakiin dhanka kale ka fiiriyo, wuxuu ku arkaa weli shaqadaadii horey aa kusoo gashay inaa wadid.
Sax.
Aweys, aad umahadsan tahay. Barnaamijka dhanka juice soo aadeynaa, dhowr xabo oo juice ku weydiin doonaa, kadibna waqtigaa gabagabada aadeynaa. Aweys, shaax mise gaxwo?
Gaxwo.
Instagram mise TikTok?
Instagram badanaa ma isticmaalo, TikTok.
Film mise musalsal?
Labadoodba may.
He, okay, Aweys, labadaba ma isticmaashid, film musalsal labadaba?
Filin.
Waa juice inaad sameysaa.
Ciyaar hadday dhihi lahayd ciyaaraan dhihi lahay, laakiinse Ah, may, daawasho maaha.
Inaad ciyaaraha daawatid. Wax uun juice garee mid.
Ya.
Waa inaad juice gareysaa film caadi inaad daawatid mise musalsalaadka inaad marar waqti aad isku dhaafsiisid.
Waagii hore filna daawo jiray, filna daar aad dooranaa le, laakiin musalsal wuxuu yahay ma garanayo, gabdhaha le ma daawadaano.
Filmaad daawata hadda, filmaad jecesha adi ahaan haddii waqti aad heshid.
Doorasha haddii la dhaho macnaha film.
Juice ha. Mid dooro, filmkaa qaadatay. Okay, shaqo lacag badan leh mise shaqo sharaf badan leh?
Wallaahi lacagta waa la jecel yahay, laakiin wax walba waxaa ka qiimo badan sharafta.
Sharafta, yes. Okay, dalxiis xeeb eh mise buur fuulidda?
Buur fuulid iyo xeeb.
Yeah. Aweys, ha fikirin.
Dadka xeebta ma isku fiicni.
Buubsii, ya.
Buurta badda ma jeceli.
Badda ma jeclid, aad buur fuulidda hadda qaadane. iPhone mise Samsung?
Samsung.
Guri aamusnaan badan oo shibshib eh mise guri buuq badan inaad ku noolaato?
Walaa labadaba ma laga maarmi kara, laakiinse guri degan.
Caan mise hanti?
Hanti.
Magac weyn mise nolol degan?
Of course nolol degan.
Shaqo badan oo mise natiijo tayo leh?
Natiijo la-aan ma la joogi karo, natiijo.
Shaqada badan marti, laakiin natiijada artaa.
Ah, caabsoola ahayba.
Okay, qof aad jeceshahay mise qof ku jecel adi?
Qof ani aan jeclahay.
Qof aad jeceshahay.
Mm.
Okay, nolol, Aweys, nolol dad badan ku daawanayo mise nolol qarsoon?
Macnaha nolosheyda khaaska.
Nolol oo qarsoon, qof hadda caan ay qof aan caan ahayn ay ka dhigantaa. Qofka caanka ahayn dad nin qarsoon oo xaafadiisa bisaa laga yaqaanaa.
Walaahi caan haddii la dhahona dhan wanaagsan ay leedahay, haddii qarsooni, laakiin nolosha khaaska ah.
Juice, nolosha qarsoon.
Ah.
Guul deg deg ah mise mid waqti qaadatay?
Mid waqtiga qaadato oo lagu rafaado.
Aa u dadaashay.
Ah.
Dhaleecin badan mise taageero yar oo adig kugu kooban oo ku taageeraya bis?
Of course dad yaroo ani oo wanaagaas igu taageero.
Aweys, actor lagaa dhigaa haddii lagu dhaho, hal filim oo adduunka kuu qabsaday mise 10 filim oo adduunka kuu qabsatay?
Actornimo iskuma fiicna, tijarmada isku fiican yihiin, laakiin
Okay, mid qaad.
Hal filin oo maxaa dhahday? Ku soo celi.
Hal filim oo actor ah ka tahay oo adduunka oo dhan kuu qabsaday, Aweys filimkaasuu ku jiraa, adduunka oo dhan kaa lagaa yaqaan, iyo 10 filim oo iska caadiya.
Oo meel ka muuqa ama ka maqnaaw halka filin.
Wifi mise lacag? Inaa wifi iska dhaafto mise lacag inaad qaadato?
Internet macnaha?
Ha.
Internet la-aantiisii lacag maba la helaya isleeyahay.
Mid.
Internetka.
Internetka qaad, lacagta waa ka tagtay.
Ah.
Telefoon la-aan hal maalin mise cunto la-aan hal maalin?
Ah, telefoon la-aan iyo cunto la-aan, telefoon la-aan le, of course cunto la-aan ma la joogi kare.
Okay, 12 sac seexasho ah mise 12 sac Netflix film inaad daawato?
Aniga waqtigaa igu yarba aan seexan lahay, hurdaan dooran lahay.
12 sac inaad hurdid.
Ah.
Okay, 1 milyan oo followers ah oo TikTok 1 milyan mise 1 milyan oo dollar Mareykanka?
Maxaa followers maxaa iisoo kordhinaa? Lacagtaan ujeedaa.
Hadda 1 milyan, 2 milyan bursa.
$2 milyan haddii la siiyo, maxaa TikTok dhanaa ka baxaa?
Adoo juuskaaga ka fiirsanaya ku dhawaaq, 1 milyan oo followers ah mise 1 milyan oo dollar?
$2 milyan qofkii siinaya TikTok waan ku wareejinaa, haddaa ku wareejina.
Okay, qabow daran mise kuleel daran?
Kuleelka.
Kuleel daran inaad ku noolaato.
Inkastoo qabow iyo kuleelba labada dhib badan yihiin, laakiin Yacni kuleelka isle Ilaaha ka magan gelinaya.
Kuleelka. Xirashada dharka madowga ah mise dharka cadaanka, khamiisyada iyo aa jecesha, madow iyo cadaan?
Wallaahi aniga madowgaan jeclahay, hadda dharka ugu badan aa xirta caddaan waaye.
Mid go-aan qaado.
Madowga.
Madowga ku haystaa.
Haa.
Aweys, libaax sawir la gal ama sawir la gal?
Tee keentaade?
Mid sawir la gal.
Wallaahi gees gees loo aadaa lahaa, libaaxa lagalaa.
Ya, okay, jackpot, jackpots oo hal mar guuleystay mise lacag yar yar oo maalin kasta lagu siiyo? Micnaha Dhiil hal mar kuu soo dhacay, lacag hal mar jumlo kugu soo dhacday, mise maalin kasta inaad lacag yar qaadato?
Ta hal mar iisoo dhacdaa rabaa.
Halka mar waxay doontaa naqato, okay.
Badan moo.
Ya, hal mar jackpot kuu soo dhacay, Ilaah, $100 ha naqato, laakiin jackpotka hal mar laguu soo boodi, mar kale magu soo boodi doono.
Laakiin maxaa inaa macna ma fahmin la qorshahaas maxaa waaye?
Jackpot waa nasiib.
Nasiibka miya?
Ah.
Nasiib hal mar ina wax iisoo dhacday waa weynaadaan darwaane.
Ma qaadan lahayn wax kale?
Mase sugi lahayn.
Maalmaha maalin kasta in wax yar lagu sii ma qaadan lahayn?
Shaqaalnimo aan ma jecli.
Okay, Aweys, su-aalaheen meeshaasay ku egyihiin, juiska iyo kuwa kaleba. Aad iyo aad umahadsantaa, Aweys. One minute kusoo koob adoon xitaa gaarsiinaynin dadkaaga, maxaa dhehe?
Codsi.
Codsigaaga inaad codsi dirsato waxaa u baahan tahay views badan, ilaa half million inaad kaalin koowaad geshid. Waxaa u baahan tahay watch time hours wax lahaa, waa taqaanaa, in daawashadaada xoogaa lagu daawado oo lagu xisaabin doonaa, iyo in like-taada ay sare marto muddo bil Ramadaanka, shanta bisha barnaamijkan u bilaabana.
Wallaahi warka maku dheereynayo. Dadka i daawanayo oo i jecel oo xushmad i hayo, waxaa dhihi lahay hadday u arkaan inaan guuleysto ee abaalmarinta aan qaato, dee of course iisoo codayaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Kaalintaas iyo abaalmarinahaas la sheegay saa u galno. Haddii aa u aragtiinna inay ii wanaagsaneen, ma idin xujeynayo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad maasta, waa noo soo koobtay, Aweys. Maxaa la dhahaa, booqashadaada iyo maxaa la dhahaa barnaamijkaada quruxda badan aad iyo aad kaaga mahad celineynaa. Idinkan aad iyo aad amaastiin daawashada muuqaalka. Haddaa ilaa intaad soo gaarteen, waa idinkaga mahad celinaa. Haddaa ku caajisteen, waa idinka raali gelinayna. Ani Aweesoo wada socono video waxay intaa kala kulmi doon, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.